Soonka dadku maanta bini aadamku siyaabo badan qurux bay u soomaan. Naagaha soogsoogan iyo kuwan ay yidhaahdaan waa faashanka, waa la soomiyaa, cunadaa laga mamnuuca. Kuwan haysta waa dadaan xorriyad haysta, kuwan haystabaa cunada iyo wax walba u diida, waa la soomiyaa. Waxaa loo soominaya inay qurux badato daraaddeed, inay dhuubato, aanay baruur yeelanay. Xanuuno badanna waa lagaga dawoobaa bay dhakhaatiirtu inoo sheegeen. Sumo badanna jidhka wuu ka saara, xanuuno badan oo qalbiga ku dhaca. Oo idinkii maqlayay beri dhaweyd Doctor Maxamed Xasan oo ka warramaya caafimaadka wadnuhu inuu ku jiro cunadoo la yaraysto oo la lahaa 24-kii saacadood anigu mar baan wax cunaa. Waa dhakhtarka wadnaha magaalada baa. Idan inaad soontaa caafimaadkaagaa ku jira, subagaa kaa yaraanaya, baruurta kaa yaraanaysa, unugyada gaboobaa kaa dhimanaya, jidhkaagaa dib u cusboonaanaya, caafimaad oo dhan. Xanuun oo dhan wuxuu la socdaa dheregta tirada badan. Dadku intay dheregtoodu badatay baa xanuunadoodu batay. Maqaasida soonka waxaa ka mida bay culammadu yidhaahdaa ximya dabiiciya. Ximyadu waa dadkan cunnada laga soomiyo caafimaad daraaddeed, waa ximya dabiiciya. Dunida aynu maanta ku nool nahay waxay yidhaahdaan dadka buurnida ka cabanaya waxay ka tiro badan yihiin dadka gaajada ka cabanaya. Waa casrigan dambe. Nebiguna min calaamaati alqiyaama asimna baa ka mid ah, baruurtaa ka mid ah, dadku inuu buurbuurtaa. Yacni baruurnimadu sideeda ceebo ma aha, laakiin mujtamac oo dhami dadku inuu buurbuuraada waxay ka mid tahay buu nebigu leeyahay calaamaadka qiyaamo inuu soo dhow yahay. Casrigan aynu joogno waxay idhahdaan obesity, buurnida cabashada dadka ka cabanaya dhibka ay ku hayso ayaa waxay ka tiro badan yihiin bay yidhaahdaan dadka gaajada ka cabanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sideedaba wuxuu inoo tilmaamay maa malaa ibnu aadamu wicaaan sharan min batni. Reer nebi Aadam weel ka shar badan calooshiisa ma buuxiyo. Weel aad wax ku gurto waxa ugu shar badan calooshaada buu nabigu leeyahay. Waataasee loo noolaanaya? Nebigu wuu tilmaamay saa loo noolaanaya, wuxuu yidhi bixasbi ibni aadama ukulaatan yuqimna sulba. Qofka bini aadamkaa waxaa ku filan wax yaroo la cuno oo uu dhabarka ku toosisto. Yani cunnada laba sababood baa loo cunaa. Maraad kortid baa loo cunaa. Ninka dhallinyarada ee carruurta ahi hadduu xataa cunno cuno, dee waa qof korayo, jirkiisaa socda, lafihiisaa dhismaya, kor buu u socdaa. Laakiin korista sare markay istaagto, haddaad sidii u cunto xaggaad qabanaysaa, xag iyo xaggaad u soconaysaa unde kori maysid ila koritaankii u dhammaaday. Marka xaggaad qabanaysaa weeyaan, waa dhinacyada kalead u soconaysaa. Saa daraaddeed nabigu wuxuu leeyahy cunno waxa kaaga filan inaad dhabarka ku toosisato. Fain kaana laa maxaala, wardadow haddaydan cunnada daynayn yaraysta buu marka hore nabigu leeyahy. Laakiin haddii aad taa diiddo oo kollayba aad leedahay maya, anigu cunnada waan u baahnahay, fa thuluthu lidacaamihi wa thuluthu lisharaabihi wa thuluthu linafasi. Nabigu wuxuu yidhi caloosha saddex meelood u qaybiyo, meel cunno ku rido, meella sharaabkaaga biyaha iyo waxaad cabaysa ka dhigo, meelna ka neefsan buu nabigu leeyahy. Caloosha miyaa laga neefsadaa? Ha, waa laga neefsadaa. Hadday calooshu buux dhaafto, diaphragmka xuubkan yare sababkii caloosha udhexeeya kor u cadaadinaysaa, dabeetana waad cifanaysaa. Xoolaha soomaydan arag markay dhergaan inay ganac go'aan, inay neeftuka ku dhigto, waa sababkaad cadaadinaysaa weeyaan markay ballaceedu uu tiro bato. Haddaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy wa an tasuumuu khayrun lakum. War inaad soontaan, soom baa idin khayr badan ba ayaa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Soom baa idin khayr badan. Dee maantana cilmigan bini aadamku uu gaadhee cusub waxay sheegayaanba jidhku dib u soo noolayntiisa autophagy waxaana ku sheegaan. Yani nin baaba ku qaatay Nobel Prize 2016-kii baan malaynayaa, Japanese. Ee jidhkaagu wixii gaboobay baa dhimanaya markaad soonto. Weliba waxaa gaboobay dhintay spare parts buu ka dhiganaya.
Oo meelaha kale uu uga baahan yahay ama wixii kale uu cusboonaysiinayay ayuu isticmaalayaa, qashinkuna wuu ka baxaya jirkaaga. Marka jirkaaga inta gaboobay, unugya gaboobay, unuga gaboobay bay yidhaahdaan, wax soo saarkiisaa yaraada, wuxuu qaadanayaana wuu badan yahay. Marka consumption tiro badanna wuu kugu hayaa, waxtarna kuma hayo. Kuwaasoo dhan bay soonku ka takhallusaysaa. Walidalik baa iminka waxay yidhahdaan waxa fiican bay yidhahdaan caafimaad ahaan intermittent soonka ay yidhaahdaan, soonka 16 saacadood inaad soomantay bay yidhahdaan, 8na inaad wax cunto. Dee gaaladu iyagu ilaahayna uma dhowaanayaane, waxay yidhaahdaan maalintii 8 saacadood, matalan subaxii 8 oo kale haddaad bilowdo, 8 saacadood marka lagu daro 16-ka oo kale, 4ta galabnimo kale cunno jooji, intaa damba oo dhan gaajaysna bay leeyihin, caafimaadkaaga ku jira. Soonka dadku maanta bini aadamku siyaabo badan qurux bay u soomaan. Naagaha soogsoogan iyo kuwan ay yidhaahdaan waa fashionka, waa la soomiyaa, cunadaa laga mamnuuca. Kuwan haysta waa dadaan xorriyad haysan, kuwan haystabaa cunada iyo wax walba u diida, waa la soomiyaa. Waxaa loo soominaya inay qurux badato daraaddeed, inay dhuubato, aanay baruur yeelan. Qaar dee idiraabaadkan iyo waxbay u soomaan. Soonka maanta la soomaa waaba macno badan yihi, soon siyaasiya, soon caafimaada, soon quruxa, soonkana. Laakiin innaga Ilaahay mid cibaadaa buu ina siiyey oo waxoo dhan inoo noqonaya mid cibaadaa. Marka waxay dhahdaan waa ximya dabiiciya bay yidhahdaan, waa qaab qofku jidhkiisa caafimaadkiisa uu u soo noqdo. Xanuuno badanna waa lagaga dawoobaa bay dhakhaatiirtu inoo sheegeen. Sumo badanna jidhka wuu ka saara, xanuuno badan oo qalbiga ku dhaca. Oo idinkii maqlayay beri dhaweyd Doctor Maxamed Xasan oo ka warramaya caafimaadka wadnuhu inuu ku jiro cunadoo la yaraysto oo lahaa 24-kii saacadood anigu mar baan wax cunaa. Waa dhakhtarka wadnee magaalada baa. Idan inaad soontaa caafimaadkaagaa ku jira, subagaa kaa yaraanaya, baruurta kaa yaraanaysa, unugyada gaboobaa kaa dhimanaya, jidhkaagaa dib u cusboonaanaya, caafimaad oo dhan. Xanuun oo dhan wuxuu la socdaa dheregta tirada badan. Dadku intay dheregtoodu badatay baa xanuunadoodu batay. Dadku intay cunaday cunaan yaraayeen, dee waddankeenuna eego goorma xanuunku inagu badna. Bergii reer baadiyaa la iska haya, wax badan aan la cuni jirin. Dadkaba xanuunada ku dhaca afar shan bay ahaayeen. Oday waayeeloo Soomaaliyeed baa yidhi, anigu waxaan soo gaadhay dadkoo afar xanuun ku dhacaan oo labana lagu ducaysta, labana laga ducaysta buu yidhi. Ilow daaf iyo duuma nooga dhig, ilow daaf iyo maxaa, yacni xanuuno fudud baa dadkaba ku dhici jiray, way yaraayeen. Maantana dunida xanuunada dadka ku dhaca dee waxay sheegaan kuwa imka caafimaadku 4000 oo xanuun baa la garanayaa bay idhahdaan, 2250 baa la daweyn karaya ama daawo loo haya. 3750 xanuun oo maanta la garanaya daawoba loo haya. Waxaasoo dhamina waa un cillad bini aadamku uu sameeyey u badan yahay. Cillad bini aadamku uu sameeyey, environmentku xumeeyey ha noqoto, calool la xumeeyey ha noqoto, waxa uu bini aadamku qasay ayuubay u badan tahay. Idan waxay leenahay maqaasidda soonka waxaa ka mid ah xataa maqaasid dunawi oo ah caafimaadkeena iyo danteena iyo dadnimadeennu inay ku jirto, inaad naftaada maamuli karto, caafimaadkaaga maamuli kartaa ku jira. Aakhirana abaalmaradaa weyn baa ku jira. Xikamka ay culammadu taxaan soonka markay ka warramayaan aad buu tiro badan yahay, laakiin warku hadduu tiro bato, inta hore inta dambaa inta hore masaxda. Aan intaa ku dayno, aan soonkeenna hagaajisano, cibaado fiican ka dhigno, Ilaahay ugu dhowaano, cunnada iska yarayno, dunuubta kale ka baxno. Ha noqdo daaco bilaynu ku jirno, tadriibka iyo tababarkaasi bilaynu qaadanayna ha noqoto. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilah.